Tahay, waxaan u gudbi doonaa qodobkeena labaad oo aan ku eegeyno heshiiska Trump uu la galay Xuutiga iyo weliba Israa'iil oo laleeyahay arrintaas way ka xumaatay. Markaan imaano dhanka Xuutiga, sida la socoto, waxaa leeyahay Trump heshiis deg deg uu gaaray oo dhanka Xuutiga, arrintaasi oo fajac ku noqotay caalamka oo kusoo jeedisay. Maxay kula muuqataa arrintaas?
3 sano mase 2 sano ku dhowaad, Xuutiyiinta iyo Maraykanka waxaa ka dhexeeya dagaal. Xuutiyiintu marka uu bilaabmay duulaankii Duufaan Al Aqsa, waxa ay bilaabeen Badda Cas wixii maraya oo dhan inay gantaalo ku weeraraan. Taasina waxaa bilowday inuu Maraykanku isaguna gantaalo ku weeraro. Waxaad u qabtaa ganacsiga adduunka inuu saameeyey oo wadamada reer galbeedka ah iyo Maraykanka, yacni nidaamyadoodii dhaqaalaha iyo maraakiibtii meeshaas maraya inay Xuutiyiintu si gaara u bartilmaamisay. Taasina malaayiin trilyan dollars ayaa ka khasaaray Maraykanka. Waxaad u qabtaa labadii awoodood markii istijaabiyeen inuu Madaxweyne Trump hadda weji cusub uu ku furay gobolkan, uu doonayo in Xuutiyiinta wada hadal uu la furo si loo soo afjaro. Maxaa yeelay Xuutiyiintu waa jamhad casri ah, hub haysata, wadan fawda ah ka taliya, sharci uusan qabanaynin, waxay rabaan sameynaya. Taasina waxay sababtay dhaqaalihii fara badan oo yani maraakiibta Maraykanka inay saameeyday. Taasina Madaxweyne Trump wuxuu qabtaa hadda weji cusub inuu wejigaasi rabay inuu wada hadal la galo qolooyinka Xuutiyiinta ah oo uu markasta Xuutiyiinta ku sifay jiray inay yihiin cadow laga masaxo gobolka Bariga Dhexe. Laakiin hadda wuxuu rabaa inuu saaxiib dhow ka dhigto si danihiisa dhaqaale, isaguna nin economist ah waayo oo dana dhaqaale ka fiirinayo. Marka weji cusub uu rabaa inuu wadiiqo cusub u sameeyo heshiiskaas. Marar badanna oo wadamo fara badan oo heshiisya la galay. Marka Iiraan uu mar isku dayay inuu wada hadal la furo. Marka waa weji cusub oo gobolka Bariga Dhexe.
Ma la dhihi karaa Maraykanka markuu arkay awooddiisa halkay gaarsiisan tahay iyo inuusan ka adkaan karin, maadaama dhaqaala badan sidaa sheegto uga baxayo? Oo sidoo kalena waxaa leeyahay arrinta kale khilaafka keentay waa markii gantaal ka mid a gantaalada soo riday Xuutigu uu ku dhacay garoonka Ben Gurion ee caasimadda Tel Aviv ee Israa'iil, oo laleeyahay in afartii difaac, afartii lakab ee Israa'iil ku faan jirtay ee kan ugu sarreeya Maraykanka inuu kasoo dulbaxay oo uu soo gaaray in garoonka ku dhaco, taasina ay keen gebi ahaanba in garoonkii uu xirmo. Markastoo lama dhihi karo Maraykanka isagoo daboolayo fashilkii dhankaasi difaaca iyo arrintiisa inuu caalamku sii ogaado haddii Xuutigu ay mar labaad ay gantaal noocaas oo kale kusoo ridaan in meesha ay ka baxayso awooddii Maraykan ee reer galbeedka ay ku faani jireen Israa'iil ku difaacayaan, qayb ay ka tahay iyadoo Israa'iilna ogeyn arrintaas.
Runtii sax waaye. Tusaale waxaan kuu soo qaadan doonaa, waxaa jirta dagaallo u dhexeeya Xuutiyiinta iyo Sacuudi Carabiya. Waxaa baritaaraya Maraykanka. Xuutiyiintu xilligaas waxay duqeeyeen nidaamkii dhaqaalaha, ceelashii shidaalka ee waddanka Sacuudi Arabiga oo Aramco, shirkadda weyn ee ugu weyn Sacuudi Arabiya. Taasi waxay sababtay in dowladda Sacuudiga aakhir wada hadal ay la gasho Xuutiyiinta. Marka Maraykanku hadda waxaad u qabtaa maadaama gantaalihii Xuutiyiinta ee Israel iyo Talaafiib iyo garoomadii qaarkood duulimaadyadii la xiray, in uusan dhaqaalahaasi uusan sii soco doonin oo dhibaato dhaqaale keenayso. Marka hadda waxaad u qabtaa Madaxweyne Trump inuu iska siibo okiyaalihii ahaa in dagaalka oo gegelinayo okiyaalo dhaqaale oo ah in Xuutiyiinta dagaalkooda lasoo afjaro. Maxaa yeelay dagaalkoodii waa dagaal dhaqaalo isku bedelay, niman jamhad ah oo hub casriya isticmaalayo, Iiraan diyaaradihii droniska ballistic. Marka waxaad u qabtaa inay Xuutiyiintu waaba yihiin inay yihiin awood uu Iiraan ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe oo Maraykanka lagu challenge karay. Marka toos Maraykanka iyo Iiraan isma arkayaan, laakiin Iiraan mar kastaba Maraykanku wuxuu arkayaa Xuutiyiinta, waana niman jamhada oo dhaqaalo fara badan aan haysan, laakiin caqiido iyo mabda ku dagaalamaya. Marka Madaxweyne Trump waa lagu qasabaa is leeyahay oo hadalkaas ma geli lahayn, laakiin maadaama awooddiisii la tijaabiyey uusan wax badanna uusan samaynin, hadda waajib cusub ay ku tahay inuu Xuutiyiinta wada hadal la galo oo dowladda Xuutiyiinta la yirahdo sidii Daalibaan loo aqoonsaday camal in dowlad gooni ah loo sameeyo.
Waan gartay. Mar uu hadlay hogaamiyaha Xuutiga Cabdimalik, wuxuu sheegay in Maraykanka danihiisa in gobolka aysan dagaal kula jirin, aysan shaqo ku lahayn, balse Israa'iil dagaalka kala dhexeeya ay wadayaan oo inta ay Qudus iyo weliba shacabka reer Falastiin ay dhibaatada ay culays ku hayaan in ayagana aysan marnaba aysan joojin doonin. Marka see isku qaban kartaa Xuutigu inuu Maraykan la heshiiyo, Israa'iilna uu weli uu la dagaalo?
Runtii laba arrin oo aada isku khasan waaye. Xuutiyiintu mar kastaba dhan waxaad u qabtaa dhanka Iiraan inay taageero ka haystaan, marna waxaad u qabtaa Dhankii Falastiiniyiinta inay u dabaqayaan. Calaada ugu weyn waxay ahayd waxay kala dhexaysay Maraykanka, maxaa yeele Maraykanku mar kastaba danaha dhaqaalaha waddanka Yeman uu bartilmaameysanaya, haddana Israa'iil way duqeynayeen Xuutiyiintu. Marka waxaad u qabtaa Madaxweyne Trump wejiga uu rabo inuu ku dabaqo gobolka Bariga Dhexe oo danaha dhaqaale ayaan diideyn, laakiin Israa'iil mar kastana inuu Xuutiyiintu la heshiiyo iyo in yani qolooyinkan Israa'iil labadaba isma keenayaan. Madaxweyne Trump hadduu rabo inuu heshiis qalin ku duugo, waa in Netanyahu laga dhaadhiciya. Isagoo aan Netanyahu laga dhaadhicin heshiis lama geli karo Xuutiyiinta, maxaa yeelay Maraykanka iyo danaha Israa'iil way isku xiran yihiin. Waxaa la yidhahdaa Israa'iil waa dhallaanka gobolka Bariga Dhexe. Marka waa laba dal. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa waa dhuldabadeedka Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Marka Maraykan iyo Israa'iil masaafada kala fog maahana, isku dal waay. Marka haddii qalin la duugayo, waa in ogolaansho laga helo Israa'iil, waa in labada dano dhaqaale mar kastaba laisu waafajiyo.
Marka hadalka Trump waxaan u qaadanaynaa in keliya uu rabo in dhiigbaxa Maraykan ka socdo, maadaama lagu joojiyo oo markabkii weynaa oo laleeyahay hataa dhaawaca soo gaaro oo dib u laabtay, iyo waxyaabo badan oo fashil oo dhanka militariga Maraykanka iyo weliba dhaqaalaha badan, sababto waxaa leeyahay gantaalka ee Xuutiga ee tuuraan waxaa 1000 ama 10,000 uu joogaa, balse difaaca Maraykanka ee gantaalkaas looga hortegayo aa malaayiin dollar ah. Marka taasaa keenaysa marka in lagu khasaariyo wax yar wax badan. Marka dhinaca kale markaad fiiriso, marka Iiraan soo lama dhigi karo laftigeeda qeybay ka tahay culeyskan in Xuutiga lala heshiiyo Maraykanka ku saartay? Tan kalena in Maraykan lagama yaabo inuu ku degdego dagaal uu Iiraan la galo.
Runtii sax waaye. Horey dagaaladii oo qolooyinkii Xamaas joogay, mar kastaba Iiraan waxa laisku dayi jiray in dagaal gobolka Bariga Dhexe dhiiqa la soo geliyo, laakiin si farsamaysanay markasta ugu dabaala jeeday. Maraykankuna ma rabo, Madaxweyne Trump iyo xukunkiisa iyo maamulkiisa ma rabaan inay soo farageliyaan xaaladda Iiraan. Taasina waxay sababaysaa in Madaxweyne Trump uusan hadda doonaynin inuu dagaal saddexaad Iiraan uu ku qaado, Xuutiyiintuna dagaalkooda iska soo afjara, maxaa yeelay waddanka Yemen waa waddan istraatiiji ah oo saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay Jabuuti laga waardiyi jiray. Marka hadda Maraykankii baa go'doon ku jira. Haddii saldhiggaani la go'doomiyo, Maraykanku gobolka Bariga Dhexe oo dhan waa uga dhammaatay.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn, adigoo soo koobayo odoroskaaga arrimaha caalamka iyo weliba halka ay ku dambeyn doonaan arrinta Bakistan iyo arrinta Xuutiga, si kooban.
Runtii arrinta Bakistan waxay ku dhammaan doontaa in labada dal ay galaan heshiis nabadeed, si falanqeyn hore aan u samey jirna wadamo badan, maxaa yeelay dagaalkii Ukraine ayaa wax badan dunidu ka baratay oo dhaqaalihii dunidana hoos u dhigay. Dagaal saddexaad oo dunidana aan la geli karin markii la fiiriyo xaaladda dhaqaalaha ee dunida. Waxaa laga soo kabtay COVID-19, waxaa laga soo kabanaya hadda dagaalka Ukraine. Dagaal cusub adduunku ma wajihi karo. Xaaladaasi wadahadal ayay ku dhammaan doontaa. Tan kale, arrinta Xuutiyiinta iyo Maraykanka waxaad u qabtaa iyadana inay wadahadal aakhirka ku dhammaan doonto, maxaa yeelay Maraykanku markastaba dano dhaqaale iyo dano adduunyo ayuu markastaba samaystaa. Horey muddo 20 sana Maraykanku wuxuu duulaan ku ahaa Afghanistan, aakhirkiina wadahadal ayaa lagu soo dhibay. Tanna wadahadalkaas ayay ku dhammaan doonta.
Waa taada mahadsan yahay daawadayaalkaasina. Wuxuu ahaa falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka, Mustafa Sama Sabriye, oo ah wiil dhalinyaro siyaasi ah, arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo caalamkana aada u falanqeeya, islamarkaana bartay cilmiga xiriirka caalamiga, wax badana kala socda arrimaha Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka. Wuxuuna igala falanqeynayey arrimaha kasoo cusboonaaday in caalamka, gaar ahaan dhacdada ugu weyn caalamku ee u hadal hayaan ee ah dagaalka layaabka leh ee fashilka iyo bahdilka ku noqda reer galbeedka ee ka dhacay xadka kala qeybiya wadamada Hindi iyo Pakistan, iyo sidoo kale heshiiska Trump uu la gaarayo Xuutiga iyo sida uu arko. Dhankaas soo saarahay farsamada wuxuu ahaa Injineer Sare Mukhtaar. Dhammaanteena isku duuban sidaas nabadgelyo, nolol kanta FM. Laba mahadsantahay. Waa taa intaan kusoo gabagabaynaa barnaamijka.